الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Waa xalqadii 22aad oo ah xalaqadihii aada nooga barateen TV-ga SBC oo barnaamijtii ay taabagelin jirtay ama uu taabageliyay Bangiga Amal. Oo anigoo Bashiir Cabdisamad, mas-uulna ka ah xafiiska maaliyadda iyo maalgelinta ee Bangiga Amal, oo aad mar kastaba kala socotaan TV-ga SBC. Barnaamijkan, si aan idiin xusuusiyo ujeedooyinkiisii ay Bangiga Amal ugu talagashay, wuxuu ahaa in la tayeeyo ganacsiga Soomaalida, ganacsiga Soomaalida aan ka dhigno ganacsi tartami kara oo la tartami kara ganacsiyada dunida. Soomaalidu ganacsiga ku fiican tahay, laakiin inta badan aqoonteeda iyo xirfadii la rabay ma horumariyaan. Way kala koobiyeyaan. Qof kastana wuxuu isku dayaa dukaanka ama shirkadda ku xigtay dariska la ah inuu isku dayo inuu meeshooda kala gaaro ama heerkay gaareen uu gaaro, asagoo oo markaa aan ka fikiraynin maxay ku gaareen. Haddaba xalqada 21aad inta aynaan bilaabin, aan guudmar yar ku samayno xalqadii 21aad. Sidii caadadaba inoo ahayd, mar kasta waxaan guudmar ku samaynaa ama soo khulaasaynaa xalqadii ka horeysay midda aan maalintaas bilaabayno. Haddaan dib ugu laaban, waxaan ku jirnay mawduucii ahaa beec ama iibinta xirfadaysan, iibinta xirfadaysan ama se wax looga professional selling. Xalqadii lasoo dhaafay waxaan uga hadalnay 18 qodob oo aan dhahnay 18-ka sifo ee laga rabo qofka professionalka ama xirfadlaha ah ee ku tababaran ama u tababaran beecinta, wax iibinta badeecadii iyo adeegyada. Haddaa xusataan xalqadii koobaad, qodobka koowaad aan uga hadalnay wuxuu ahaa inuu qofku xusuus qor leeyahay oo xusuus qor uu wato, warqad iyo qalin, buug iyo qalin, iTab ama iPad, tablet, waxyaalaha lagu qorto inuu wato, si mataqaanaa uu maxay wax kasta u qorto, sababtoo ah noloshu waa macluumaad. Asagoo suuqa maraya, asagoo bas saaran, asagoo kaalin shidaal taagan, asagoo maqaayad maraya yaa su-aal la weydiina, waa inuu qoran karaa. Qofaa wuxuu ku leeyay, "Ni waxaas waxaas ma gadaan, walaalay, waxaas waxaas ma gadaan heblaayo?" Haa, sugaan kaa qortee, ma u baahan tahay? Haa, jawaabteeda beris waxaan kusoo siinay markaan shirkadda tago ama xafiiska tago ama dukaanka aan furo. Marka waa maxay? Xusuus qor inuu qofku mar kasta haysto. Waxaan dhahnay waa inuu ahmiyad qofku ay u kala leeyihiin shaqooyinku qabanayo, waa inay maalinta u kala horeeyaan. Maxaa kow ii ah? Qaybta koowaad maxaa iigu jira? E howlaha B maxaa iigu jira? Howlaha C maxaa iigu jira? Howlaha D maxaa iigu jira? Yacnaa tusaale ahaan, shirkad weyn oo aad macmiil dheer idinka dhexeeyey oo idinka baahan wax, maalan alaab ama badeeco, laga yaabo lacag badan, 10,000, 20,000 inay joogto, way ka ahmiyad badan tahay shaksi macmiil ahaa oo u baahnaa in cilad yar ay haysatay ood waqtigiisa dhihi karto, aad dib u dhigi karto, berita iyo imow. Marka way kala muhiimsan yihiin. Markaad u adeegeyso muxuu ahaa macmiil iyo markaad qof saaxiiba aragto inaad kala shaahaysa galabta, way kala muhiimsan yihiin. Marka hawluhu say u kala muhiimsan yihin baad markasta waa inay kugu kala qornaadaan. Waxaan dhahnay sifooyinka waxaa ka mid ah inuu qofku edab leeyahay, anshax qurxan in laga arko. Way dhacdaa marar fara badan inaad aragto dadka Soomaalidu iyagoo mataqaana xoogaa kelimo ka dhahay dadka matalan ama tacliiqinaya qofka hebel dho, maasha Allah, waa qof edab badan, waa qof edab badan. Yani tusaale ahaan waxaa jirta nin maalin dhowta la ii faaninaya oo leeyahay aad u edab badan. Maxaa ka mid ah? Wax kasta oo uusan hubin wuxuu leeyahay, wallahi waan maqlay. Matalan waxaa leeyahay, nin waxaas waxaas dhacay yaa dhacay baa la yidhi, maxaa ka jira? Wallahi nin hadda sheegaya waan maqlay, laakiin anugu ma hubo. Waxaa la lahaa matalan waxaasa isbedelay, arrintaasaa suuqa ka dhacdaa la yidhi, maxaa ka jira? Wallahi ma hubo, laakiin waan maqlaya. U fiirsa warkaas. Marka maxay leeyihiin? Waa nin edab badan, wuxuusan hubin ma sheego. Waa nin edab badan, ixtiraam badan, dadka aad u ixtiraama. Waa qof edab badan, aad dadka kuu dhegeysanaya. Waa qof edab badan, ma xanta dadka. Yacni wax kelimo kasta oo wanaagsan in lagugu sheego adiga waa kelimo aday muhiim kuu tahay, caafimaadkaaga muhiim u tahay, dhaqaalaha. Ogaada hadda, lacag ma helaan dad aan adab lahayn, hanti badan ma helaan dad aan ku munaasab ku inay hanti helaan. Waa laga yaabaa qof adi daahirka kula xun inuu wanaagsan yahay, laakiin adaan aqoonin. Marka sifada edabtu waa muhim, waana shay diini ah. Qofku waxaan dhahnay waa in wax kasta oo wax beecinta ama wax iibinta u baahan tahay waa inuu ku qalabaysan yahay, sida maalan alaabta loo baahan yahay oo dhan, qalinka loo baahan yahay, calculatorda u baahan tahay, haddaa u baahan tahay fahamkii loo baahnaa badeecada.
Alaabtii meesha kasta, shay kasta meeshuu yaalla, yacni shay kasta oo beecu u baahan yahay, shay kasta wax iibin aad u baahan. Marka qaar waxaa dhacda carwo, waxaa laga alaab fadhi inaad ka gadato ama jiif. Waxay ku leeyihiin marka hore, waxay ku dhahan anaa kugu qaadaynaa. Marka dambe waxay ku leeyihiin, "Sorry, baabuurkii waa weyn, waa la anahay qaadi lahaa, telefonkiina nagama qabanayo." Marka matalan fiiri, waa wax dhici karta, waa wax dhici kara. Laakiin marka horeba hadday nidaamsan yihiin oo nidaamkooda, maamulkooda aad u hagaagsan yahay, maba dhacaysaba. Sababto baabuurka meel daqiiqad kasta meeshuu joogaa la ogaanayaa. Qofku waxaan dhahnay waa inuu business card haysta, meel lagala soo xiriiro. Waxaan dhahnay waa inuu waqtiga ilaaliyaa. Waxaan dhahnay waa inuu aad u nidaamsan yahay. Waxaan dhahnay waa inuu ku fiican yahay, waa inuu xariif ku yahay dhegeysiga. Waxaan dhahnay waa inuu xariif ku yahay su'aalaha. Waxaan dhahnay waa inaan erey xanafle laga maqlin, hal kelimo ama kir ama waxun ama bax ama waad xun tahay ama ma naqaano ama ma ogin ama ma hayno. Kelimooyinka negativeka oo dhan lama ogolo. Kelimooyinka macnaha aan fiicnayn xambaarsan oo dhan dadku ma jecla kelimooyinkaas, iska ilaali. Marka waa in uu wax cilmi kororsi joogta a leeyahay, waa qof si joogta wax u barta, qof kasta xataa macaamiishu wax ka barta. 18-ka sifo waxaa ka mid ah waa inuu ku fiican yahay isticmaalka taleefanka. Taleefanka waa inaysan dhicin inuu si xun u isticmaalo. Taleefanka waa inuu qabtaa, sababta waa lacag doon. Taleefanka waa inuu ugu adeegaa sida munaasabka. Macmiil adoo la hadlaya macmiil kale taleefon ka qabanin. Waa laba macmiil, waxayna kala mudan yihiin inay si u kala horreeyaan adigu kala adeegto. Sababteed baro taleefanka sida loogu tacaamulo waa muhim. Weliba akhri see taleefanka lagu isticmaalaa businesska markii la joogo. Waa inuu qofku qofkay isbartaan aysan is iloobeyn, meel ku qoro. Dadka qaarkood waxay sameeyaan mobilkiisa smartiga uu wato ayuu qofka ay isbartaan ku sawirana. Markaas wuxuu leeyahay, "Walaal, waxaan rabaa inaan sawirkaa qaato si sawirkaaga sawirkayga aan Facebook u geliyo ama aanu haysto mar kasta." Marka maxay keeni sawirkaaga marka sawirro badan telefoonka kugu jiraan, qofka mar alle marka kugu soo dhaco, kaa hor imaado, waxaad leedahay, "Waa hebel hebel oo taarikh hebel hadda ka hor ii yimid, ma xusataa?" Way dhacdaa dad far badan oo ani wax ka iibsada matalan inuu isalaamo suuqa isagoo maraya, isalaamo, "Hay ustaad, ma xusataa maalinka telefoonka aad adiga gadanaysa? Maalinkii ma xusataa adiga iibsanaysa shaygaas? Maalinkii aan meesha shirkadda isku dhex aragnay ma xusataa?" Yaana fiiri dadka xusuustooda, leelo iyagaa meel ku qoranaya, "Hebel hebel baan kula kulmay shirkadda dhexdeeda." Marka waxaa la rabaa isticmaalka telefoonku waa muhim. Maya, qofku inuusan ku iloobin aan ka wada, qofku inuusan ku iloobin waa muhim, oo mar haddaa is aragtaan uusan ku halmaamin. Waxaa kaloo muhim ah qofku inuu bulsha yahay, meelaha dadka bulshadu active, yacnaa shaqooyinka bulshada meelaha lagu qabto, banooniga meesha lagu ciyaaro, meelaha ciidaha lagu tago, meelaha makhaayadaha lagu shaaheeyo, beeraha dadku ay isugu imaadaan ay ku dalxiisaan maalinta jimcaho kale, iyo makhaayadaha waaweyn dadku ay badda iyo lagu soo dabaasho, iyo meelaha waa inaad tagtaa, waa inaad bulshita, waa inaad mujtamacana howlihiisa qaranka ka qayb qaadataa si tadawuc ah ama muxuu ahaa bilaash ah uga qayb qaadataa. Taas waxay ku baraysaa inaad shacabka ka mid tahay. Macaamiishuna waxay rabaan qof kasta, qofka mar kastaba shacabka ka midka ah ee ku dhex jira bulshada way jecel yihiin. Waxaa kaloo ka mid inaad khabiir ku tahay waxa aad gadayso. Waxaa ka mid ah inaad dulqaad badan tahay. Waxaan dhahnay waa inaad ku fiican tahay runta. Runta ku dadaal. Runtu mararka qaarkood way xumaan kartaa, laakiin waa inay mabda' kaa tahay. Markii meelo yaryar lasoo reebo matalan oo dhib kale ka dhacay, haddaad runta sheegto markii laga reebo. Sidoo kale waxaan dhahnay ballanta waa inaad ilaalisaa. Haddaad wax ballan qaado waa inaad ka soo baxdaa. Xalqadii hore intaasaan ku guud maraynaa. Xalqada 22aad oo xirfadaynta ganacsiga ama horumarinta ganacsiga ee bangiga Amal uu taabageliyey ama mar kastaba uu maalgeliyey aad la socotaan. Daawadayaal, ha iloobin inaad wixii su-aal aad noogu soo hagaajisaan emailka aad kala socotaan ama wajadaan shaashadda. Haddaan u gudubno xalqada 22aad, xalqadan way ka yar duwan tahay tii hore. Waxaan gelaynaa hadda hogaaminta. Hogaaminta waxaan ka bilaabaynaa markii hore qofka shaqaalahan ka hadlaynay oo ganacsiga hormuudka ka ganacsiga dhex jooga, shaqaale la tacaamulaya, safka hore jooga oo la tacaamulaya macaamiisha. Laakiin hadda waxaan rabnaa qofka waaxda ka mas-uulka ka ah beecinta ama wax iibinta, sales department, qofka mas-uulka ka ah ayaa waxaan rabnaa seebuu u hogaamin doonaa departmentka ama qaybtaas, waaxdaas. Kadib waxaan uga sii gudbi doonaa hogaaminta ganacsiga, hogaaminta guud, inagoo xalqada kasii dambeeyana uga sii gudbin doono mowduucyo kale. Haddaan ka bilowno maamulaha waaxda iibinta, waa inay maamulo leedahay.
Dabcan hal qof ma aha, way noqon kartaa hal qof hadduu hal dukaan oo kale yahay, laba qof bes ama hal qof joogo, ama hal farmasho hal qof joogo, waa suurtagal. Laakiin mar kasta qof baa laga yaabaa inuu ka sarreeyo qofkaas wax iibinaya. Oo inta badan waxaan ka hadlaynaa ganacsi weyn oo koox ay ka shaqeysa. Waxaa laga rabaa in uu mataqaanaa qofkaasi isaguna xirfadihii intii sifooyin aan usoo taxnay qofka shaqaalaha waa laga rabaa. Waxaa laakiin uu gooni asaga waa qof koox hogaamin kara, waa qof hogaamiye ah. Dabcan ogaada, qof kasta waa hogaamiye. Markaad ugu yaraato ama ugu liidato, nafsadaada hogaamisaa. Haddii kale familkaaga iyo wadaadkaaga iyo lamaanahaaga iyo xaaskaagaad hogaamisaa iyo caruurtaada. Waxaad kaloo hogaamisaa gurigaaga iyo mataqaanaa wixii xaafadda ku nool. Markaad ugu xumaatay, laakiin waxaan dhahay naftaad maamushaa. Naftaada haddaadan si fiican u maamulin, ma najixi kartaa? Waa maya. Haddaadan si fiican naftaada haddaadan qadarinin, dadku ma qadarinayaan? Waa maya. Raalli ahaada. Hogaamiyaha ganacsigu waa qof ku wanaagsan hogaaminta koox iibin, iibgeyn, koox suuqgeyn, koox suuqa ku wanaagsan. Waxyaalaha laga raba marka maxaa ka mid ah oo ugu horeeya? Waxaa ka mid a qofkaas hogaaminaya kooxda, horta marka koobaad waa inuu dadka la shaqayn lahaa ka fakeraa: yaa ku fiican wax iibinta, yaa ku habboon la dhaqanka macaamiisha, qofkan shaqaalaha la qaadanayaay ma yahay qofkii gadi lahaa badeecada ama adeega anagu aan hayno, qofkii munaasabka ku yahay ku ahaa ma yahay, qofkii tababarkaas qaadan lahaa ma yahay. Saa darteed ba waxaa la rabaa in si fiican xulashada loo sameeyo. Hadda ka hor waan soo marnay xulashada shaqaalaha, waan ka soo hadalnay shaqaalaha see lagu xushaa, shaqaalaha see imtixaan looga qaadaa, see loo ogaadaa wax soo saarkooda, see loo qiyaasaa wax soo saarkooda. Waxaasoo dhan hore usoo marnay. Laakiin annaga waxaan rabnaa qofka markii aan rabna inaan ogaano shakhsigaanu ma ku fiican yahay bee, ma ku fiican yahay, xariif ma ku yahay wax iibinta, waxaan u baahannahay inaan imtixaan ka qaadno markaan qaadanayno. Tusaale ahaan, waxaa dhacda dadka shirkadaha waaweyn markii ay doonayaan qofka inay weydiiyaan beecinta ama xirfadda beecinta sida uu ku yahay, waxaa dhacda inay weydiiyaan qof noocaas noocaas macmiil hadduu iman lahaa sidee loo dhaqmi lahayd, haddii alaab noocaasa lagu dhiibi lahaa sideed u gadi lahayd, haddii shirkad cusub maanta la abuuray lagu dhihi lahaa macaamiisha macaamiil u keen seed yeeli lahayd, haddaad taagan tahay counterkan oo macmiil xanaaqsan ku imaado maxaad samayn lahayd. Waxyaalahaas o dhan waa maxay? Waxyaala lagu imtixaama waa sababta waxay og yihiin dadka ama shaqaalaha jooga xafiiska waaxda beecinta ama iibgeynta ama iibinta, waa sales and marketing department. Dadkaas mar kastaba waa halbowlaha ganacsiga. Haddii kuwaasu ay liitaan, shirkadda dhan waa fadhiisanaysa ama ganacsiga dhan wuu istaaga. Haddii kuwaasu fiican yihiinna, ganacsigaas rajo fiican iyo mustaqbal buu leeyahay. Saa darteed xulashadu waa kow. Shaqaalo badan adigoo leh ayaa waxaa loo baahan yahay inaad xulato kuwee macaamiisha la dhaqankeeda iyo inay macaamiisha lacag ka soo saaraan ku fiican. Waxaad arkaysaa nin beecinaya kombyuutara matalan oo ku dhahaya oo lagu leeyahay maalinta uu asagu dukaanka joogo wuxuu awoodi karaa shan lix kombyuutar inuu gado, laakiin qolyaha kale maalinta u bataan hal bay gadi karaan. U fiirso, qofkaas wuxuu ku fiican yahay saameynta macaamiisha, caqliyadda macaamiishu fahmi karaa. Waa qof psychologista. Inta uu la taagan yahay qofkan macmiilku isku daya inuu akhriyo, kadibna wuxuu fahmayaa sida ay tahay qofkan lacagta in looga reebo. Waxa qaali buu sidaa moogtahay, marka lacagtaas qaaliga uu sida inuu ka reebo, wax fiican oo qofkan uusan ka shalaynina uu qaato. Laakiin maxay u baahan tahay? Psychological understanding, yacnaha nafsiyan, cilmu nafsi buu adeegsaday, si fiican buuna u fahmay. Waxay u baahan tahay qofka in la tijaabiyo. Qofku ganacsigan ku fiicna, suuqgeyntan ku fiicna, ani waa la yaqaanaa, sharikad baan kasoo shaqeeyey, weligay dukaan baan soo lahaan jiray, warkaasoo dhan xagga iska dhig. Way fiican tahay qofka inuu khibrad soo lahaan jiray, laakiin waa in la tijaabiya qofka. Waxaa leeyahay okay, nakeen dukaankan wada tegaynaa, iibi, haddaa lagu arki waxaad sheegaysa run yihiin. Markaasaa la rabaa mataqaana qofka in la arko inuu wax iibin karayo in kale, macaamiisha inuu qancin karo. Waa aniga idiin sheegay xalqadii hore ee tan ka horreysay shirkadda Nokia inay isticmaasho in ay telefoonka qaabka wax loogu iibiyo, in khadka qof soo gelin dhahan macmiil baan soo wiciya, ma alla tacaamul oo telefoonka ku qanciye. Hadday arkaan in mataqaana aadan si la rabay u qancinayn, markaasay dhexda ka gooyaan oo qofkii lala wareegaa macmiilkaas si loo qanciyo. Tan kale, marka aan macaamiisha la tacaamulayno, tijaabinta Waxyaalahan ka faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah, haddii aad jaanis u heli kartaan, waxaa jira duruus uu bixin jiray Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka hadda ah, markii barnaamijtiisa ganacsiga uu sharikadiisa ganacsiga maamuli jiray, barnaamij la Apprentice oo ama ah muxuu ahaa tijaabinta madaxda ganacsiga ama tababarka la xiriirta internshipska, barnaamijka tababarada la xiriirta, ayuu wuxuu samayn jiray markuu rabo inuu maamulo qaato ama qof muhiim ah qaato, wuxuu leeyahay imtixaan buu u cilaaminayaa, way imanayaan. Imtixaan la qoro iyo waxaan interviewga ay dhahaan ama waraysiga iyo qof kasta way ka badbaadi kartaa, laakiin muxuu sameynayaa? $5,000 ama $10,000 intuu gacanta ka geliyo ayuu wuxuu leeyahay: saddexdii naan qof waxaan idinka rabaa, adna mas'uulaa tahay, adna ku-xigeenaa tahay, adna saa noocaasaa tahay, waxaan idinka rabaa lacagtan 10,000 weeye, 5 beri qaata, iyadoo lacag faa'iida ah kusoo darteen, 10kii kunna keentaan, macaashna aad la keentaan baa idinka rabaa. Okay, shaqa u taalla soo ma? Maanta ka soo qad adiga haddii 100,000 laguu dhiibo oo lagu dhahaye suuqa Bakaaraha ama suuqaas Hargeysa ama Boosaaso la tag owkaas ama Kismaayo, waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa lacagta ama lacag ku darto. Waa 100,000, 6 biloodaa lagu siiyey, bil baa lagu siiyey, usbuuca lagu siiyey, wax ku soo daray ayadoo inteeda kolle ah keenin. Marka waxay u baahan tahay tijaabin. Waa inagii soo sheegnay qofka sales managerka ama sales staff, qofka wax iibinayaay waa in laysan la siiyaan dhahnay. Waxaan dhahnay waa in tijaabo baroobo lasoo mariyaa, sida darawalka loo tababara inta furaha loogu dhiibo uu derbiyada ula dhacdhaco baabuurka oo maalinba halkan derbi uu ku dhufto, maalin kalena derbi kale ku dhufto. Saasoo kale waxaa la rabaa qofka badeecada gadaya inuu qaladaad badan galo, mataqaana macaamiilku soo qaldo, lasoo qabto, la ganaaxo, la dhaho maxaasaa u tidhi, ka noqo, raaligelin bixi. Yacnaha waa inuu soo tababartaa maalin maalinta soo xoqanaya, waa inuu baxaa oo qaladaadkiisii ay u qoran yihiin, qalkaasi kaasi kaasi kaasaan maanta galay, ma soo laaban doonaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay kooxda in la tababar loo sameeyo. Tiimka ama kooxda aad adigu maamulaha ka tahay hogaaminaysa waa inaad tababartaa, waa inaad isla jaan qaadaan. Marka waa muhim dadka haddaadan wax wada gadaysaan, haddaadan tababarin oo sharikadda akhlaaqdeeda, anshaxeeda, valueskeeda, ujeedooyinkeeda, himilooyinkeeda, hiraalkay u socoto, waxaasoo dhan haddaan la istusin, dabcan way adag tahay. Inta marka wax u wado iyo shaqaaluhuna inta wax u wadayaan, qof markuu inta u adeegayo, qof kalaa dhinac kale u adeegaya, qof macaamiisha soo jiidaya, qofna wuu sii eriyaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In lagu dadaalo mataqaanaa in kooxda isku doon la saaro. Kooxda waa in isku doon la saaraa oo la tababaraa. Markaad tababarto waxaa kuu soo bixi doonta in mataqaanaa kooxdu aysan shaqada ku wada fiicnayn, ayaga laftooda qaarkood madax noqon doonaan, qaarkoodna mijaha ay noqon doonaan. Marka waxaa laga yaaba waxay sameeyaan shirkadaha qaarkood, staffka ama shaqaalaha ka shaqeeya qeybta iibinta yaa markii tababar loo sameeyo oo la tijaabiyo, oo tijaabo weliba shaqada dhexdeeda lagu tijaabiyo, ayaa qofna waxaa la siinaa A baa tahay, qof A plus baa tahay, ama grade A ama heerka A baa tahay, adna A plus aa tahay, qof waxaa leeyahay B baa tahay, qof B plus aa tahay, qof C. Marka levelay kala leeyihiin ama heerar. Taas waxay keeni in la yidhahdo hebel hebel ayaa mas'uulka ah qaybtan, oo maalan barnaamijkaas oo kale mas'uulka isagii hebel hebel buu maamulaya, laba qof maamulaya, heblaayan waxay mas'uul ka tahay qaybtaas, labana labadooda waa laba qof oo A ama A plus ah, inta kale ayagaa maamulaya. Markaan leenahay A, kama wadna jaamacadda, kama wadna shahaadooyinka inay A ku yihiin ama B ku yihiin. Waxaan ka wadnaa waa maxay? Waa tababarka. Inta ay tababaranayaan baa la qiimeyn doonaa. Yaana qiimeyn doona? Adiga madaxda u ah ee aan kula hadlayo oo aan leeyahay dadka sax waa inaad u xulataa, kadibna tababartaa, kadibna aad qiimaysa, adaa lagaa rabaa. Waa qofka madaxda sales department ama waaxda iibgeynta ama iibinta. Sidoo kale waxay u baahan tahay markii dadkii ay isla jaan qaadeen, isku meel ujeesteen, isku doon ay fuuleen, aad kala saarto A grade iyo B grade aad ka kala dhigtay. Haddana waxaan u baahannahay in la isku dayo inay job descriptionkooda ama shaqada waajibaadkooda inay is wada fahansan yihiin, oo ani hadday qabsato inaan dad macaamiil aan u adeegayo, ay ii soo baxdo shaqooyin walaashay ay leedahay ama walaalkay uu leeyahay heblaayo aan wada shaqayno shaqadaas, isagaas waa inaan ogahay hebel inuu leeyahay: hebelow, macmiilkan arrinta arrintaas ayaan u dhameeyey aniga, adna intaa u qabo, aday shaqadaadii tahay. Marka waa maxay? Waa isla jaanqaadid. Yacnaa shaksi kastaba wuxuu buuxinaa qayb ka mida shaqadii ayuu buuxinayaa. Marka waa maxay? Qof kastaba darafkiisu hayaa. Miiskan hadda aan fadhino Haddii dhoo qof hal qof waan qaadi, ma qaadi karo. Waa inuu qofna geeska qabto, qofna geeskaan qabto. Maxaan u baahannahay marka? Shaksi kasta oo maamula oo waaxda maamulaya, muxuu ahay, iibgeynta, wuxuu u baahan yahay qof kasta meesha uu kaga aadan yahay bulukeetiga ama muxuu aha dhismaha ganacsiga maamulka meeshuu kaga jiro inuu xajisto. Aanan aqaano anigu waajibaadkaas heblaaya iskale, waajibaadkaasna hebel baale, kuwaasna hebel baale, waa inaan garanayo. Sidoo kale waa in shir joogtaa ay noo socdaan, waa in shirku markasta joogta ahda. Shirku wuxuu faa'iide ka yahay qiimeyn joogta ah maalin kasta, usbuuc kasta. Markaan hal maalin aan leenahay aan qiimeyn ah oo usbuucii qiimeyno oo qaladaadkii noo soo baxay, oo tusaalaha macaamiil intaasa noo timid, intaas badeecadoodii ay naga rabeen waan u weynay, intaasna waan siinay. Muxuu ah, waxaan qiimeynaa sabab maxaan u siin weynay intaasoo shay oo macaamiishu ay mataqaanaa noo keeneen, noola imaadeen ama na weydiisteen, say ku dhacday inaan uga jawaabi weyno ama siin weyno badeecadaas ama adeega aanu oofin weyno. Marka si xirfadu ku dheehan tahay waa inaan xogta isu weydaarsanaa mar kasta. Waxaa sidoo kale iyana muhiim ah kooxda in la hogaamiyo. Kooxda waa in la hogaamiyaa. Kooxda ma aha ama waa in la hagaan ayaan ka wada. Matalan markaan leeyahay hagitaanka kooxda, waa inaad la joogtaa, mushkilooyinka la xalisa. Yacnaha dadka safka hore jooga wax gadaya mushkilooyin baa soo waajahaya, waxyaalaha qaarkood bay xallin kari waayayaan. Waa inaad dhabarka ka joogto ood mar kastaba aad la xaliso oo ku wacan karaa oo taliya, boos, guddoomiye, adaa madax noo ahay, mushkiladan haysta ila xalli, waad la xallina. Marka markii aan matalan barnaamijkii aad hubsato in aad shaqaalihii munaasibka aad doorato oo aad tababar munaasaba u samaysay oo aad isku dubariday oo aad kala qayqaybisay, maxaad u baahantahay? Isla markaasna aad kala taqaano heerka ay kala leeyihin, A iyo B iyo C waxay kala yihiin, aad ay ku kala caddahay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in aad qorshe u samayso qof kasta. Qof kasta inaad dhahdo waxaan kaa rabaa waxaas inaad qabto usbuucan. Mid waxaad leedahay waxaan kaa rabaa macaamiisha noocaas aad u adeegi. Mid waxaan leeyahay macaamiisha cabashooyinkooda qaban. Midna waxaan leeyahay qofkaas macaamiisha u adeegaya yaad saacida oo kaaliya aad u tahay. Awoodaan u qaybinaya. Haddii jaantaa rawan ay noqoto qof kastaba shaqadu rabo iska qabto, maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa dabcan inuu qofba qof ku haleeyo, isku halayn. Marka maxaan u baahannahay si aan isku halayn u dhicin? Qof kastaba tiirka meeshuu kaga jiro tiirarka ama bulukeetiga waa inuu caddaa. Marka waxaan dhahaynaa waa qorsheyn. Qorshahaas markaan u jeeda aan samayno, qof kastaba shaqadu qaban lahaa, waxaa ku xigaysa qiimeyn. U fiirso, qorshe waxaa ku xiga qiimeyn. Wixii aan qorshaysanay ma qabsoomeen? Waa su-aal muhiim ah. Ganacsigii aan lahayn qiimeyn meeshuu u socda ma yaqaano, intuu u socda lama garan karo. Walidaalika inuu sii jiri doono inuu sii jiri doonin ma kala sheegi karo. Markaan anigu tusaale ahaan talooyinka aan bixinayo, way dhacdaa marar fara badan in ganacsatadu ay weydiiyaan muxuu ahaa tala bixin ganacsiga ku saabsan. Waxaan dhahaa qorshe ma leedahay? Maya hadduu dhaho, waxaan kaala taliya male. Talada koowaad aan ku siinaya maxay? Qorshe samayso. Saasaan kula taliyaa. Maxaan kaala talinaya koowaad baan ku dhahaa qorshe samayso. Qofaa wuxuu leeyahay tusaale ahaan tale iga imanaya, shaqaalihiiba mushkila ka qabaa, shaqaalihii wuxuu leeyahay sidii la rabay ma shaqeeyaan. Qorshe ma leeyihiin? Maya. Qorshe u samee. Saa darteed baa haddaan ka soo qaadno imtixaanaadka jaamacadaha oo kale ama iskuullada, haddaysan jiri lahayn buundooyin xadidan oo qofka lagu qiimeeyo, qofkan darajo saruu keenay, darajo hoosuu keenay, ma qiyaasi karna? Waa maya. Yaani tusaale ahaan ka soo qaad maadaan dhigaa, maadadu ma 100 baa mise 200 mise 300 oo buundo la iima sheegin ama darajo la iima sheegin. Maxaa dhici marka imtixaanka markaan saxay? Maxaan ku sixi? Waxaan ku saxa male. Haddii qofka shaqaalaha aadan qorshe u samaynin oodan u xadidin bartilmaameedka laga rabo inuu gaarsiiyo badeecada uu gadaya ama adeega uu iibinayo, waxay ka dhiganta waxaa berita kula xisaabtanta ma lihid. Wuxuu ku leeyahay waan guulaystay aniga, sababta waxaa la rabay intaas inaan gado, waxay ahay anu waxbaan gaday, waxaa laga rabay inaan gado, waanan gaday, darteed waan guulaystay. Sax miya? Maya. Marka mushkiladu adiga hogaamiyahay kaa timid, adiga hogaamiyahay kaa timid. Okay, markii qiimeyn ay imaato, abaalmarin ay ku xigto ama ciqaab. Qofka abaalmari haddii si fiican shaqada uu qabto, waa in la abaalmariyaa. Waxaan kaloo dhahaynaa hogaaminta waaxda iibinta waxay u baahan tahay in mar kasta waax ahaan in loo sameeyo Target ama bartilmaameed waxa la gadi doono. Sababta meesha keliya sharikad hadday taagan tahay ganacsi ay ku taagan tahay waa maxay? Waa qeybta iibgeynta. Qeybta iibinta lacagta soo xareysa, ayagaa mushaarka dadka siiya, ayagana nolosha dhan iyo mustaqbalka sharikadda ku xirantahay. Sidoo kale isaga waxaa laga rabaa maamulaha ah inuu xirfadda hogaaminta barto. Wuxuu kala siman yahay xirfadii hore aan usoo sheegnay oo ahaa waa inuu qofka shaqaalaha ah uu 18 sifo uu leeyahay. 18-ka sifo waxaa ka mid ahayd waxbarasho joogto ah, horumar joogtaa ka mid ahaa. Kooxda hogaaminay u baahan tahay, inkastoo nugu hadli doona xalaqaadka soo socda, koox see loo hogaamiyaa? Dabcan waa muhim. 5, 6, 10 qof oo 20 qof, 50 qof oo duwan oo isku dabeecad aan ahayn, oo isku fahan ahayn, isku deegaan ahayn, isku qabiil aan ahayn, oo isku xirfad ahayn, oo isku xilli ka soo bixin jaamacadda, oon isku heer kuu jirin xagga cilaaqada. Qaar ay istaqaaneen hore, qaarna hadday cusub yihiin. Saad u hogaamin lahayd oo arrin fudud maaha. Waxay u baahan tahay maxay? Inaad barato si wax loo hogaamiyaa. Hogaaminta gadaal ay nooga iman doontaa, laakiin isdhis haddaba, maadaama ganacsi haddaad leedahay. Haddaadan ganacsi lahayn oo aad ganacsi u socotana, hadda sii akhri, waad fiican tahay. Xirfadda iibinta waxaa la rabaa si gooni ah inuu u barto qofka maamulaha oo hogaaminaya kooxda. Xirfadda iibinta waa in si gooni u yaqaana. Sababta waxaan dhahnay maalqabeen horyaal ah qofku ma noqon karo haddii uusan ku fiicnayn, uusan xariif ku ahayn xirfadda wax iibinta ama qancinta macaamiisha. Sidoo kale go'aan qaadashada waxaa laga rabaa markasta inuu go'aan qaato. Go'aanku wuu kharaaraan karaa, go'aanku wuu fududaan karaa, laakiin markasta maxaa laga rabaa? Inuu go'aan qaato. Go'aanka weli waxaa laga rabaa inuu go'aan wadareed uu yahay, maaha inuu iska qaato go'aan keligiis. Go'aan wadareed waa inuu la tashadaa tiimka ama kooxda safka hore joogta, dadka ku hareereysana kale la shaqeeya oo ay wada shaqeeyaan. Waa inuu la tashadaa oo dhaho intuusan go'aanka qaadan. Kadib macluumaad ku filan markuu soo urursado, markaas kadib go'aan qaadan karaa. Xalqadii 22aad oo aad kala socoteen TV-ga SBC TV intaas ayay maanta noogu eg tahay. Sidaan aalaaba aad nooga barateen, barnaamijkan wuxuu ka hadlaa kobcinta iyo tayeynta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana maalgeliya Bangiga Amal, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Bashiir Cabdisamed Xareed, mas-uulna ka ah xafiiska maaliyadda iyo maalgelinta ee Bangiga Amal. Waxaan rajeynaynaa insha Allah intii xalqadan xalqada xigta aan isugu iman doono oo aan wada daawan doono haddii Alla idmo, ama aan wadaagi doono wixii macluumaad ah. Waxaan idiin rajeynaynaa afur wanaagsan, soon wanaagsan, cibaado suuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.